Hogaamiyaha nafla caariga ah ee nidaamka SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhici waayay inuu tago deegaanka Oog ee gobolka Sool, isagoo sheegay in magaalada Caynaba ee gobolkaasi Sool oo uu sii joogayo, isla markaana halkaas loogu geyn doono qaar ka mid ah saraakiisha naflacaariga SNM. Caynaba waxaa horey ugu sugnaa xubno wasiiro ah oo ka tirsan maamulkiisa, waxaana si weyn uu uga qayb qaadanayay sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa wax walba oo la xiriira dadkan iyo sidoo kale ciidamadu dhibaatada ay la soo kulmeen. Ciidamada naflacaariga SNM ayay isku dayayeen siyaasiyiintan, wasiiradan iyo saraakiishan in ay dejiyaan, balse waxba waa ay ka qaban waayeen dhammaanba wax walba oo la xiriira go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabada ciidamaduna waxa ay ahayd niyad jab iyo inaysan u socon dagaal dambe oo ay galaan. Naflacaariga SNM arrintan si weyn ayay u saameysay, waxayna gaartay ilaa odaygii Muuse Biixi ahaa loo yeero. Walow markii hore la sheegay in Muuse uu tegayo ilaa Oog, haddana hadda waxa uu ka baaqsaday tegitaankii Oog, waxa uuna ka baqday ciidamada xaq u dirirka SSC iyo jamaahiirta oo si weyn heegan loo geliyay inta u dhaxaysa Oog iyo Guumeys oo ah halka ay ku sugan yihiin. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaana sheegay in ay heegan buuxa ku jiraan oo haddii far la dhaqaajiyo ay diyaar u yihiin inay gacanta ku soo dhigaan Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, taas oo si weyn uga dhigaysay in bannaanka lasoo dhigo go'aanka ah in la qaato tallaabooyinka wax ku oolka ah ee meesha looga saarayo hogaamiyaha naflacaariga SNM iyo sidoo kale in uu wax go'aana qaato. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintan waxa ay ku noqonaysaa ceeb iyo fadeexad weyn, isagoo meeshii uu ballan qaaday inuu ciidamada ugu tegayo uguna khudbeynayo ee Og tegi waayey, saraakiil gaar ana kula kulmaya Caynaba. Wasiirada ayuu isku dayayaa inuu u diro, balse xubnaha wasiirada ah oo uu rabo Maxamed Kaahin inuu hogaamiyo waxa ay dhankooda si lamida isaga uga baqayaan tegitaanka Og, waxayna u arkaan inay tahay Og furin dagaal oo mar walba sidii raggii rag ahaa ee Faysal Cabdi Bootaan iyo Gadhka Yuulka gacanta la isku dhigi karo, isla markaana la isqoban karo, taas oo ka dhigaysa in xitaa xubnahan wasiirada ah ay ka cagajiidayaan Muuse Biixi, ayayna ku qancinayaan in uu Caynaba kula kulmo saraakiisha, qalbiga u qaboojiyo, ballanqaadyo u sameeyo, isla markaana dhammaanba ballanqaadyada sameyntooda waxay noqonaysaa tallaabo lagama maarmaan ah iyo sidoo kale go'aan u muuqda inuu yahay kii gebi ahaanba meesha ka saari lahaa wax walba oo naflacaariga SNM ay sameynayaan. Naflacaariga SNM ayaa si walba uga u muuqda in ay u jahwareereen, u bahdilan yihiin, islamarkaana ay u guuldaraysteen. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, tegitaankiisa Caynabo waxa ay ka dhigan tahay in uu meel ka mid ah deegaanada xadka ah tegay, islamarkaana Caynaba oo la isla degan yahay ayuu hadda Muuse Biixi tegayaa. Haddii uu soo dhaafo Caynaba iskuna dayo inuu hal qashara ama hal xaba usoo rido dhanka Guumeys, waxay ka dhignaan doontaa in Caynabana gacanta lagu dhigo, islamarkaana markii hore waxaa lagu xurmeeyey in la wada degan yahay magaalada Caynaba, balse markan waxay noqonaysaa in si toos ah loola wareego magaaladan oo gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira naflacaariga SNM iyo sidoo kale in ay aagagaas kusii sugnaadaan. Naflacaariga SNM si walba ayay u bahdilan yihiin, u hooseeyaan, una liitaan, mana jirto wax badan oo laga fili karo in ay sameeyaan. Ciidamadooda intii ugu badnaydba waxaa si toos ah ay ugu jiraan gacanta ciidanka xaqudirirka SSC, iyagoo maxaabiis dhaawaca iyo iyagoo maxaabiis caadi ah oo caafimaad qaba ah. Sidoo kale dhowr boqol ayaa laga laayay gaadiidkii ugu badnaa ee dagaalka, dhammaan intii ay wateen waa la qabtay, waxaana tani ay ka dhignayd in lama huraan ay noqonayso inay si toosa usii joogaan dhankaas iyo aagaggii ama goobihii kala duwanaa ee loogu talagalay. Naflacaariga SNM ayaa tani ay ku tahay dhabarjab xoog leh, waxayna u muuqataa in si walba ay saameyn ugu leedahay guud ahaanba tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee la qaadayo. Naflacaarigu waa ay fashilmeen.
Way guuldaraysteen, waxay u muuqdaan in si walba ay u dhiban yihiin, waxay u muuqdaan in si walba ay u guuldaraysteen, waxayna ka dhigan tahay in ay jabeen oo ay taagan yihiin halkii ugu dambeysay. Haddii Muuse Biixi uu maalin afka taagi jiray, waxay maraysaa in hadda uu wax walba aqbalo, go'aan walba oo loo soo jeediyana uu madaxa u raariciyo. Haddii Muuse Biixi iyo jifadiisuba ay maalin u mudaharaadi jireen dhibaato ku dhacday Laascaanood iyo dad lagu duqeeyey, hadda waxa ay u mudaharaadayaan inay dhahaan ciidamadanada ayaan taageeraynaa. Waxay u mudaharaadayaan ciidamo uu ka mid yahay mujrimka Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale mujrimka lagu magacaabo Gadhka Yoolka oo isaguna ah ee mujrimiinta gacanta lagu dhigay ee duqeynayay Laascaanood. Maalintii hore haddii ay u mudaharaadayeen Laascaanood oo la duqeeyey, maanta waxay u mudaharaadayaan kuwii Laascaanood duqeynayay oo iyaga gacanta lagu hayo, isla markaana la rabo in la xisaabiyo oo wax laga weydiiyo dhibaatadii la yaabka lahayd ee ay geysteen. Naflacaarigu si walba ayay u jabeen, u guuldaraysteen, u fashilmeen, u ceebaysan yihiin, mana jirto wax badan oo laga fili karo haddaba in uu qaado Muuse Biixi. Muuse Biixi oo ka baqay in uu tago Og, safarkiisana ku gaabiyey Caynaba, waxa keliya oo laga fili karaahi ma ahan, waa inuu iska hadlo, isla markaana odayaashan, siyaasiyiintan iyo saraakiishan la kulmo. Saraakiil iyo siyaasiyiin lala kulmayna waxba kama soo kordhinayaan dhankaas iyo deegaanada uu doonayo in uu weeraro. Ciidan wax weerara oo moral leh oo niyad u haya oo dagaalami karaana ma jiraan. Taas ayaana waxay ka dhigtay dhinacyada in si walba ay u liitaan, si walba ay u fashilan yihiin, si walba ay u guuldaraysteen, isla markaana waxa keliya oo ay qaadanayaan waa in ay baaba'aan, ka sii cararaan Caynaba, isla markaana dib u gurtaan. Meesha Muuse Biixi uu soo geli waayey kuna adkaatay inuu tago, waxa ay dhib haysataa ciidanka dhalinyarada ah ee la doonayo in lagu baabi'iyo oo madaxa loo geliyo. Ciyaalkii shaqo qaran ayaana si toos ah waxa ay hadda u heleen go'aano ah in ay weerar tegayaan, balse isma aysan weydiin. Qaybtoodna waxay maskaxda ku hayaan dhibaatada kaga imaan karta marka ay weeraraan deegaan aysan lahayn, marka ay weeraraan meel Muuse Biixi uu ka baqay, marka ay weeraraan ciidamadii Faysal Cabdi Bootaan, Gadhka Yoolka iyo sidoo kale xubnihii kale ee saraakiisha ahaa gacanta ku dhigay, marka ay weeraraan jamaahiirta sida weyn u doondoonaysa dhiigooda, iyo sidoo kale marka ay aadaan deegaan aysan lahayn oo aysan waxba ka garanayn. Taas ayaa waxay muujinaysaa in ay si walba u liitaan, u ceebaysan yihiin, u fashilan yihiin, isla markaana u qaataan go'aanba go'aanka uu ka dambeeyo. Naflacaariga SNM xaalkooda waxa uu marayaa halkii ugu liitay, halkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale meeshii ugu xumayd. Taas ayaana waxay ka dhigaysaa in naflacaarigu ay si walba u guuldaraysteen, si walbana u jabeen. Warqabad TV la soco si aad u hesho Muuse Biixi iyo sidoo kale tallaabooyinka uu Caynaba ka qaado.